Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim.
Markaa Shiina, markii aan eegay dooqaaga iyo guryaha noocaad jeceshay, waxaan ku soo ururiyey gurigan. Sababahaan u doortayna waxaa ka mid horta waa guri sidaa high ceiling oo dheer. Waa guri aad iyo aad u wanaagsan oo high ceiling ah. Waa guri lix qol ka kooban iyo shan musqulood. Waa guri ilaa 4500 oo square feet leh, basement ku dhisan tahay, dhexdu dhisan tahay, dusha dhisan tahay. Marka aad baad uga heli doontaa. Soo dhawow Shiina, gurigaad nala
Warna Allah shaydaan ku yaale, waa idin salaamay. Odaygii saa ka warqabtaan Maraykan buu yimi. Ujeedka ugu weyn halka u imaaday waxay ahayd inaan indha indheeyo oo haddii aan ka helo aan markaasi odaygu uu rugtiisa rasmiga ah ka dhigto oo uu halka caga dhigto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Maraykan waan ka helay waxyaabo badan oo aanan ka filaynin markii horetona, suuro iyo sawtoona aanan uga haysan baan halka ka helay, oo ay ka mid tahay qofku inuu guri lihi ah degi karo. Waxaan taaganahay kiradii Yurub waa kala raysanay, bal hadda guriga kanaa eegaya, hadduu qanciyana waa qaadanaya.
Soo sidaas maaha. Shiina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gurigan sidaad ku arkayso horta waa guri aad u weyn oo bangala ah. Waa 6000 oo square feet. Gurigan wuxuu leeyahay horta laba fadhi, fadhi hoose, fadhi dusha iyo fadhi sare. Waa saddex fadhi weeyaan. Wuxuu leeyahay afar musqulood, qolalkuna waa lix. Gurigu wuxuu kaloo leeyahay waxa la yihahda four seasonal oo ardaa u eg. Dabadda markaad ka baxdana waxaad tegaysaa waxa la yihahda balcony oo lagu talagalay caweyska. Guriga sidaad u arkayso, gurigana waa custom made, waa guryaha lagu talagalay inuu qofku la yimaado nashqadiisa. Wuxuu kaloo wataa Shino, gurigan waa high ceiling. Halkan waxaa laga saaray laba qol oo ay ahaan lahayd, waa laga saaray si uu qofku u arko, ma garanaysaa, dabaqadaha sare ee waaweyn. Guriga haddaad eegto sida kale wuxuu ka samaysan yahay daaqado waaweyn oo isku wada furan, waayo dadka qaar ma jecla cidhiidhiga. Gurigan sidaad u arkaysa wuxuu leeyahay isaguna saddex hawagadis buu leeyahay oo air conditionkii iyo solar systemka inta buu leeyahay. Wuxuuna ku shaqeeyaa waxa la dhaho maayada dabka. Haddii maarata dabku kaa godo, dab gaara ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay laba fireplace oo dabka kulaalaysa caweyskii sida ardaaga oo kale. Markaan imika tagno dusha, markaad tagto guriga hoosta, markaad soo egto waxaad arkaysaa gurigii oo dhammaan ilaa halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa isu furan. Dadka qaar baa noocaa jecel. Halkan haddaan dib eegno kijada, kijada wuxuu leeyahay guriga laba kijo. Tan waa taa dadka ka siinaysa cuntada, ta ka dambaysana waa taad cuntada kusoo korinaysay, waayo dadka qaar ma jecla qiiqa iyo naqaska iyo suulkooda iyo maryahooda ay galaan. Guriga waxaa lagu sameeyey, Shino, Wi-Fi. Markaad cuntada karinayso Wi-Fi gurigaaga ka daari kartaa, ka karin kartaa, laakiin markasta biilka bixi, yaan electriga lagaa koosan, dherigiyo dabka ku saaran meesha kugu guban. Marka waxa weeyaan guryahani waa guryaha noocaasa. Wuxuu kaloo leeyahay wax la yihahdo double oven. Haddaan halkaa kaa tuso, double ovenku waxa weye laba oven oo isdul saaran, oo midna uu yahay kii lagu karinayey ee muddada dheer qaadanayay, midna uu yahay kii xawliga amba dhaqsaha u karinayay la yihahdo microwave. Marka horta gurigu dhammaan waa sidaas. Waxyaabahan kusoo kordhina waxa weeyaan gurigan dhagaxan aad arkayso waxa weeyaan waa dhagaxii dabiiciga magaalada laga qoday. Dowladda Maraykanka waxaa uga sheegay guri kasta oo la dhisay waxyaabaha dabiiciga deegaanka u ah meesha uu yahay qayb ka mid ah inay guriga ku jirto. Markaa dhagaxan waxaa laga soo saaray xaafadan oo la yihahdo Maple Grove. Markaa guriga haddaan kuu sharxo dhammaantiis waa caynkaas. Markaa dibadda u baxdo wuxuu ku fadhiyaa 0.2 acres. Waxaad ka dhisan kartaa beer, waxaad ka samayn kartaa waxyaabo kale activity ah. Markaa gurigu waa caynkaa, kusoo dhawow. Wuxuu kaloo leeyahay haddaan kuu sheego guriga qoriga laga sameeyey amba looxa laga sameeyey, saddex loox ayaa waddanka laga isticmaalaa oo waddankaynu ku isticmaali jirnay. Midi waa lebiga, midna waa galoolka, midna waa geydhaha. Halkan waxaa laga yihahdaa markaa waa cherry, mohag iyo mahogany baa la kala yihahdaa. Markaa gurigan dhammaantiis waxaanu ka samaynay galool. Galoolkan waxaa lagu talagalay dadkii reer Gaashaamo mararkii garanugliya Gaashaamo joog jiray, geedkaa galoolkaa bay yaqaaneen. Markaa geedka quwaaxiisa wuxuu ka samaysan
Aniga galoolka waa aqaano, kaan dhuxusha ka shidi jirnay.
Waa kaa dhuxusha ka shidee. Marka hadda galoolka haddii lasa gartay waa geedkii reer hawdka. Guryaha qaar baanu ka sameynaa waxaa la yihahdaa sugar cane amba quwaax. Markaa guryaha Soomaalidu ma jecla. Markaa inta badan guryuhu dhammaantood waa caynkaas. Isku soo wada duub, waxaan ku go'aaminayaa dadka Soomaalida waa dad liibaanay oo kobcay xagga dhaqaalaha iyo xaggii degaanka. Taas waxaa gow ka ah guri iibsashada, waxaana kow ka sii ahaa imaatinkaaga kaloo isaguna furo ah oo Soomaalida u kala dabqaaday waayaheeda. Soomaalida meel kasta ay joogto iyo degaan kasta ay joogto waa isku waayo, waa isku aragti. Markaa midaynteenna, dhaqankeenna, wanaaggeena iyo dhaqaalaheena wuxuu ka dhisan yahay guri aynu wada abuurano iyo inagoo isa soo saarno dhaqaalaheena wareejina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Minneapolis aan joogaa. Saa idiin sheegay, dalkan markii hore waxaanu imi inaan indha indheeyo oo haddii aan ka helo aan Yurub kasoo diga rogto. Wax badan iguma qaadan, feker badan iyo wadatashi badanna igama baahan. Markiiba go-aan deg degaan gaaray. Mahad ha ka gaartee, ganacsade walaalkay Mustafa Martiin ayaa la ii keenay Oo Soomaalida halkan ka saacida qaabkii ay guryo u heli lahaayeen, runtiina ah broker, maxaan ku rahdaayey, dalka Maraykanka caddaan iyo madow, gaalo iyo islaamba aada looga tixgeliyo, galaangal fiicanna ee suuqa u leh. Guryo badan uu isoo tusay, waa ila dadaalay baan oran karaa. Haddee dhinacna ganacsi waa kaga jiraa, laakiin haddana Soomaalinimadii kama marno, oo waxa weeye mar walba waxa uu jecelaystay waxa ugu fiican inaan helo, hadday tahay xagga quruxda iyo isagoo jeebkayga dhaqaalanayaba, hadday tahay dhinaca qiimaa waxa u naasilan, hadday ahaan lahayd dhinaca quruxdaba guriga ugu naqshada fiican, ugu quruxda badan, qiimo ahaanna kan ugu naasilan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer kabacdi waxaan go'aansaday guriga kan inaan qaato. Guriga kani waa guri ilaa lix qol ka kooban. Runtii qaabka loo dhisay aad aan ula dhacay, aniga aada igu filan, aan is oran karo munaasib buu kugu yahay. Waa meeshaan ku raaxaysan lahayd adduunyada. Haddii dhowr maalmood baa lasii joogaa, mar haddii jeebka, maxaan ku idhahdaa, waxay soo galeen, waxaan jecelahay dhowrkaa maalmood inaan si fiican aan uga noolaado. Marka walaalkay waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay, dealkaasi waa dhan weeye.
Dhan wey.
Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka xuso, dad badana waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Shiino Culeyow, adigoo Jarmal degan oo Soomaalinimada ka sukow nin Jarmal ah, sidee kugu suurtagelaysaa inaad guri halka uga iibsatid? Waxaa jirta dadku waxyaaba aysan fahansaneyn baa jira. Aniga nin ganacsada ah baan nahay. Runtii dhaqaale badanaa wax iga soo galaa shirkadaha kan maaragtay Silicon Valley fadhiya ee YouTube iyo, maxaan ku rahdaye, Meta ama Facebook saa u taqaaniin. Shirkadahaas marka waxaa jira waxa la yidhaahdo heshiis ay wada gaareen Jarmalka iyo Maraykanka. Maraykankuna uu kula jiro Jarmalka keliya maaha, dalal badan oo caalamka ka mid a. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in muwaadiniinta labada dhinac ku kala nool wadankii ay markaa joogaan maaha ee dalkiisii uu cashuuri karo oo aysan ku dhicin laba cashuur oo kale, si loo fududeeyo isu guurka iyo isdhexgalkii maaragtay dadka. Marka halkan marka anu guri ka iibsanayo waxay ka dhigan tahay anoo Jarmalka guri ka iibsanaya. Runtii Jarmalka marka la joogo oo kale ama Yurub oo kale, waxaa laga yaabaa in Soomaalidu inay guryo ka iibsato inay iska adag yihiin, oo xataa xagga aaminaadda waxaa laga yaabaa inaan aada lagu sii aaminin. Laakiin Minneapolis markaan imi, cariga Maraykanka, waxaan ku arkay Soomaali halkan dhex gashay wadankii iyaguba ka mas-uul ah, xeerarka soo saaray, xildhibaanna ah, qaadiya ah, qareenna ah, askar ah, meel kasta jooga. Taasi waxay keentay marka inay dadkii ka mid noqdaan, wax loo fududeeyo, la aamino. Maxaan ku dhahdaa, guri dee guriga kan qiimuhu ku kacayo ma wada shubayo mana wada hayo, laakiin qayb ka mid aan sii shubayaa. Intii kale aan kirada ku bixin jirayna waxaan leeyahay mulkiyadeeda leeyahay bay tartiib tartiib, maxaan ku dhahdaa, iiga bixi doontaa.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan, walaalkaybaa, maxaan ku dhahdaa, qorshahaas usoo dejiyey. Taasaa ku kaliftay inay dad badani maanta dad milkiilayaala oo deegaana ay yihiin oo guryaha iyagu leeyihiin ay degan yihiin, halka horey ay guryo dad kale lahaa ay dulsaar ku ahaayeenoo ay lacag badanna bishii ka bixin dooneen ka jireen, markii la doonana laga saari jiray ama maalin kasta la dul taagnaan jiro, halka iyo halka iyo halka maxaasaa u yeesheen la oran jiray. Marka dad kaloo Yurub jooga na waa ku dhiirigelinaya, waxaan leeyahay waa awoodaan, kaalaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye sidaa waxay ugu fududaysay. Haddii nin ganacsi ku jirana waa ahay, haddana haddii Soomaalinimadii meesha kama marnayn, waa ku mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa dadka ila midka ah ama halkaa joogeen ama dibad iyo meel dheer ha ka yimaadeenna, sidaa ay soo dhaweysay qiimaha leh si lamida inaa usoo dhaweyso iyagayba halka.
Haddana waxaynu hal qodob baan sii yara baritaanayaa arrintaa uu sheegay ee dan wadaagta guuda xagga cashuuraha. Ka faa'iidaysta. Qof kastoo imika maalgashi ku sameeya Maraykan, 500,000 green cardka farta laga saaraya. Dadka Soomaalidana waa loo furay. Meeshaa doontada joogo, Maraykanku waa shilin la soo gal, qabiilkaa doonto ahaw. Taas waa intaa mahadsantay. Hadda inan qaaliya intaan Cabdiboos u dhiiban oo nala shaqaysay oo assistantka ah ayaan hadda kusoo dhaweynaa, Daruuro, oo matasho xagga haweenka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soo dhawow, Daruuro.
Maasha Allah, tabaarik. Thank you, Martin. Shiine, horta soo dhawaaw. Aniga waa iska garanayay inaad ka heli doonto magaalada. Marka maasha Allah, tabaarik. Aad iyo aadna waxaan uga helay sida walaalahaaga wadamadaas kala degan aada u dhiirigelisay. Marka maasha Allah, adiga sida Ilaahay wax walba kugu fududeeyey, iyagana insha Allah wuugu fududaan doonaa. Soo dhawaa.
Amiin.
Odayga reerka Master Cali Boos, anna ah odayga mas-uulka ah magaalada ka mas-uulka.
Shiinana aa ninkii soo dhaweeyey.
Shiinana ah ninkii soo dhaweeyey.
Minneapolis iyo Maraykanka ah. Ay, kelmadaada.
Horta aad baan ugu faraxsannahay in walaalkii Shiine uu go-aansaday inuu American noqdo, waayo America
Amerikaan noqon maya, America dego. Dulsaar ku noqdo.
Maartina waa mahadnaqayaa. Ilaa maanta sidii waagu u bariyey waa soconayna guryaha la Shiine wax ka doorasho badan, 200 oo guri baa lasoo tusay, laakiin gurigan uu degay waa jasiiradii dheemanluuladii uu Qamar Suugaan sheegi jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay u barakeeyo. Waa kaa Martin, aad buu mahadsan yahay.
Hadda hawsha waa inoo gebagabo. Iminkana waxaynu saxeexaynaa waraaqihii iibka.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim.
Aad baad mahadsan tahay, Shiine.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa guriga inuu ii barakeeyo, idinkuna bismillah soo dhaha.
Amiin, amiin, amiin.
Waxaan rajeynayaa
Guul, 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 guul.
Bes.